Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka oo ay nagala qayb qaataan aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka oo aynu arrimo muhiima iyo xaalado caafimaad oo waqti xaadirkan taagan kaga hadli doono. Inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, ducadii baynu ku furanaynaaye, intii dhimatay ee naga baxday Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada Weebe inagu galladay ka mahadcelinteeda, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Waxaaynu barnaamijkana kaga hadli doonaa oof wareenka dadka waaweyn iyo cidda ugu halista badan, inagoo barnaamijyadii kan ka horreeyeyna oof wareenka laftiisa kaga hadlaynay. Sidoo kale waxa aynu eegi doonaa oof wareenka caruurta iyo saaxiibtinimada oof wareenka iyo nafaqadarrada. Waxa kale oo aynu iyagana wax ka ogaan doonaa xanuunada kale ee la heshiiska ah ama la saaxiibada ah xanuunka oofta ee kusoo hoos dhuuman kara. Barnaamijka waxaa iigu martiya khabiir Doctor Idris Xaaji Nuur oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, si gaarana wax uga bartay cudurrada caruurta. Dhakhtarku waxa uu ka mid yahay saraakiisha ama mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu adeega bulshada xarumaha gaarka loo leeyahay ee caafimaadka, iyadoo xarun uu isla isagu gaar u sameeyey uu bulshada carruurta iyo dadka waaweynba ugu adeego. Doctor Idris, kusoo dhowow barnaamijkan oo aad saaxiib dhow. Sidaad hordhaca barnaamijkan ku sheegay, waqti qabow baa lagu jiraa xilligan. Waxaa garaafkeedu meel sare marayaa xanuunka oofta. Awel caruurtun buu leyn jira baa la odhan jiray, laakiin xilligan xataa dadkii waaweynaa buu dilayaa. Inta aynaan bal caruurta oo kuwa inoogu nugula oo fariimaha ugu badan aynu halkan uga dirayno aynaan gaadhin, bal horta dadka waaweyn waa qaybtee kuwa ugu halista badan inay oofwareenka ama u dhintaan ama u dhaawac gaadhsiiyo habdhiskoogii neefsashada?
Dadka ugu badan ee dadka waaweyn waxa weeye dadka had iyo goraale da-da marka laga xisaabtamayo 65 wixii ka weyn, dadkaasi u badan dadka ay leyso oofta.
Waay, 15 jirka iyo wixii ka weyn qofku haddii uu balwada leeyahay, sida waxyaalaha la qeejiyo, sigaar, badeecad, waxyaalaha la midka ah, ama uu yahayba qof si kale aan caafimaadkiisa u ilaalin ama daroogooyin kale iyo maandooriyaal isticmaala, halistiisu intay gaadhsanta?
Runtii waxaa la yidhaahdaa kuwaas waa xaaladaha u sahla baa la yidhahdaa inuu xanuunka oofta ku dhaco. Marka had iyo goraale boqolley marka lagu xisaabtamayo waa dadka ugu sii khatar badanba dadka caynkaas inuu ku dhaco kalo xanuunka oof.
Waayahay, aynu isdul taagna haddaba qaybta ugu muhiimsan barnaamijkan oo ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay in ay tahay si aynu fariimo caafimaad halkan waalidiinta gacanta ku haysa ubadka ahna qaybta ugu nugul bulshada carruurtu ay tahay inaynu u gudubno. Bahdina caafimaadka marka laga hadlayo heer caalami, mid qaaradeed iyo mid mandaqada aynu joognaba, waxa guud ahaan laysku raacsan yahay in xidhiidh aada u dhowow ka dhexeeyo nafaqa darrada iyo oof wareenka carruurta, gaar ahaan kan dilayaba. Bal halkaa noo jilci aniga iyo dhegeystayaashaba.
Ilaahay jirkeena bani aadanka wuxuu sameeyey qaybta difaaca. Qaybta difaaci waxay u abuuran tahay in markay wax kusoo weeraraan inaad iska celiso jeermiskaa kusoo galay. Marka had iyo gooraale labada ugu badantahay oofta waxaa la yidhahdaa 5 jir wixii ka yar iyo dadkaa waaweynaan xusay markii 65 jir wixii kasii weyn.
65 jir.
Waayo labadaba difaacooda inta badan hoos u dhaca waqtiyada difaacoodan aad u jirin ama yar baynu odhan karnaa daciifa. Marka laga hadlayo nafaqadana, difaacu wuxuu ka samaysay marka horeba sida jidhkaagu nafaqada uu leeyahay eed wax iskaga celinaysa. Nafaqaduna waxaa lagu xisaabtamaa inay tahay dheelitir cunto tayale oo la cuno ayaa nafaqa la ydhaha, inay dheelitirnaato cuntadaada oo waxyaabihii cuntooyinka laga helayay waa jirdhisihii, waxa weye waa duuxdii, waxa weeye waa tamarsiin, waa fitamiin iyo macdan. Marka kuwa ugu muhiimsan ee had iyo goraale ah kuwa jidhka dhisaya ee difaaca ka qayb qaadanaya waa fitamiinada iyo kuwa loo yaqaano jirdhisayaasha. Waxaa kale iyagu Soomaalidu aad u cuntaa waxa weeye waa bariis iyo baasto, waa tamarsiinun. Wax kale inooma qabtaan, awooddaa yara jidhka ku dhaqdhaqaaqayo amaad ku hadlayso inba iyadu qaabilsantay. Marka waxa weeye haddii nafaqa darra dhacdo, difaacii hoos buu u dhacaya. Difaacuna mar hadduu hoos u dhaco, cudurkii uu ku imanaya, waayo deegaankanay kula joogaan jeermisyada laga hadlaya. Wax meel fog kaaga imanaya mahaba, agtaadanay joogaan. Marka agtaadan dheelitir baa ku kala joogtaan iyo difaacaaga. Markuu difaacaagu hoos u dhaco, shaygii uu kusoo geli karaya oo horjooggii aad hor joogtay wixiiba waa sida ciidanka oo kale un. Haddii imaka ciidanka xuduudda jooga laga soo qaado ama ay banaanaato, waxa weye wixii way soo weeraraya soo ma jirkeennuna saasoo kale u leeyahy oo iska celiyaa wax oo Ilaahay ugu talagalay. Laakiin mar haddii nafaqa darra timaado, waxay difaaciiba hoos u dhacaya. Nafaqadiina waynagaa nidhi waa dheelitirkii cuntada oo meesha ka maqan.
Waxaad ka hadashay da ka yar 5 jir, qof 5 sano jira, 6 bilood markay carruurta jirtaa la ababiyaa. Maxaa ugu habboon dadku marka nafaqayn lasoo hadal qaado? Waxyaalo kalaa u sawirmo oo iyada lafteedii baa qalad faham ka jira ee qaabkii nafaqada qofka ilmaha yar loo nafaqaynayay. Waxyaalahan yaryaree jaban ee cuntooyinka wadaniga ka midina qof kastaa heli karayo, mid taajira iyo mid dhexdhexaada iyo mid faqiir heba. Bal hadda dadka u sheeg.
Dadku waxaad moodaa warne inay ka maqan tahay qaybtaas. Dadku waxaad moodaa carruurtooda kuwa maanta jooga marka lagu daro kuwayagaba inay carruurtu ka helaan keeg, inay ka helaan waxyaalo sharaaba, aan loogu taag helen in ilmaha uu cuno cuntadii wadaniga ahayd iyo in loogu daro dufan subag. Wallay ka tahay inaad ugu taag heleenba.
Innaga inaga arkeen.
Inagaana inaga arkeen. Oo ilmihii yaraa isagii baa choicekii la maanta waxaasaan doonaya, wixii baa loo keenaya. Ice cream buu cunayaa, wuxuu cunayaa keeg, wuxuu cunayaa sharaab junior, waxaas intaa midna dee nafaqa maaha. Marka nafaqa laga hadlayo, nafaqadu waxay ku jirtaa in ilmihii la siiyo hilib, in ilmihii kalluun la siiyo. Waxay ku odhanayaan maba cunaanba kalluunka, hilibka, beeniska kuwan loo yaqaano midhaha leh wadanigeenna, firileyda. Waxa weeye waxa soo raaca waa khudradda. Maba argaysid carruur khudrad cunaysa, tu cagaaran iyo tu kala toona. Sharaabka yara juniorka iyo waxyaabahaasi cabayaan iyo Sprite-ka iyo Fantada. Marka waxa weeye marka horeba wixii baa inaga maqanba. Dheelitirku waxa weeye war waxaanay nafaqadii ku jirtaa, kalluunkiibay ku jirtaa. Maanta wuu jabaya kalluunka, karna waa qaaliba. Beedku waa nafaqadu ku jira.
Cid kastaana way heli karaysa.
Xabadda beedna way jabanta, waa la heli karaya. Xitaa digaag baa la dhaqanaya. Allow berigii hore la yaraa xaafad walba digaag bay lahay. Markaasuu qof walba xabad digaaga sii lahay. Markaasay beedka u dhasho isagaa iska leh. Markaasaad cunaysa sidiisa u cunaysa, ama laxoox lagugu daraya, ama laguu shiilaya, ama aad karinaysa. Intaasoo nooc baa la cuni jira. Bal maanta ma arkaysid xaafado lagu cunayo beedkii oo carruurta la siinayo, ma arkaysid. Beedku waa nafaqada. Waxaa kaloo iyaduna muhiima faytamiinada waxay ku jiraan boqodradda.
Gebigooduba.
Faytamiinadu faytamiin ba maqasho. Macdan baa iyaduna jirta. Macdantii waxay ku jiraysaa kalluunkii, caanihii, waxyaabahaasay ku jiraysaa. Marka dadkeennii mama fahansanaa baa kow dheh, mise ubadkii baanay ku barbaarin oon ka ogolaynba? Aan waxaas yidhi malaa ubadkaaban ka ogolaynba. Waxaad arkaysaa ubadkii laxooxdiiyo qalalan ee caana boodhahan isagoo qalalan ku shubaan dusha. Intaasuu ka helayaa caana boodhaha qalalan ee daasadaha ayay ku dul shubaan laxooxda. Marka waxa weeye waxaasoo dhan marka laisku daro waxa weeye waa glucose ama waa tamar. Tamarina meel ku geen maysee, intaad imika cuntada haddana ka gaajaysantay, markaasaad haddana mar labaad cunaysa. Markaa faa'iido badan kuma jirto. Wax dhuuxa dhisaa la doonaya, wax lafta koriyaa la doonaya. Iminka mararka carruurta loo kale in badan waxaan arkaa iyaduu ka maqan yahay faytamiinka dhiida loo yaqaana lafaha dhisa ee koriya carruurta, isagoo ku yaraya baad arkaysa. Marka ilmihii yaraa muxuu taransanba, muxuu iska difaaci? Mar walba waa kaloo bukaa. Sanadkii waxa laga yaaba intaasoo jeer inuu, waayo waxaa ka maqan wixii difaaci lahaa jidhkiisa ee ka celin lahaa jeermisyada ayaaba ka maqan.
Intaanan dhinaca dhegeystayaasha u gudbin, waxaa jira had iyo jeer xiliyadan aynu ku jirno bilaha u dambeeya sanad kasta qaboobaa la galaa. Inkastoo aad moodaba sanadkan roobkii badnaa iyo barwaaqadii in uu sidii hore jawigu ka diiranaa, hase haatee waqti xaadirkan intaan bisha Disembar lagu soo dhowaaday oo maanta bilow, waxaad moodaa in qabowgu sii kordhay. Bariga Afrika oo dhan waxaa laga dareemaa xiliyadan xanuunada duraygu ka midka yahay. Had iyo jeerna caruurta haddii aan lala tacaalin duraygu oof buu isu rogaa. Sababta adigaa noo sheegiye, waxyaalaha kale ee durayga la midka ah ee ay oofta isku xidhan yihiin iyo bal hadda xidhiirka iyadii durayga ka dhexeeyana noo dulma.
Xilli qabowga markay noqoto, hadiyo gooraan waxaa la yidhaha cadceeddu waxay dishaa ama yaraysaa taranka jeermiska. Cadceed marka cadceed la waayo waxaa yimid oo kale soo qabow maaha, waxaa kaloo imanaya qoyaan oo iminka dhidaa dhacaysa. Deedadaa qoyan iyo qabowgaasi waxay aad u kora noocyada fayraska la yidhahda jeermisyada, nooca fayraska kuwaas aad u badan oo ah kuwa keena hargabka, durayga, kuwaas aad u badan. Markuu mar walba hargab haddaba kugu dhaco ee awooddaadii difaacna noqoto mid ku mashquulsan hargabka, inta badan waxaad dhabarjebin baa lagugu samaynaya. Waxaad u nuglaanaysaa in bakteriya iyo jeermisyo kale intay ku soo galaan, deetana oo fareenkan iminkaan ka hadlana ay keenaan hargabkaasina uu kusoo noqnoqonaya. Marka waxa weeye qabowga ayaana keenaya taa. Marka waxaa la yidhahdaa xilli qabowga waxa weeye waa in nadaafadda kor loo qaado, waa in hadiyo goraale diirimaad la ilaaliyo, lagu ilaaliyo guryaha. Waxa weeye qoyaanka badan iyo waxaana in la yareeyo iyo biyahan lagu shubayo, gacmaha in aad lasaga maydho. Qofku markuu qufacayo inaanu gacmihiisa u dhigin qufacee, laakiin inuu xagga suxulka oo kale Uu dhigo ama mara isaga dhigo, waayo fayrusyadii baa badan oo fayruskii ku Jiray baa ayaad fidinaysaa.
u dhigo. wixii ku jira buu fidinaya. Waad mahadsantay. Jarmal baa xagga farsamada inoo daadihinaya. Soo jeediyaha barnaamijku waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Sidaan idiin sheegayna dhakhtarka inagala qayb qaadanaya waa Idriis Xaaji Nuur. Oo fureenka guud ahaan ayaanu ka hadlaynaa, si gaara waxaanu isu dul taagnay oo fureenka ku dhaca ama oofta ku dhacda ama jeen wareenka ku dhaca caruurta.
Dhegeystaha koobaadaan soo dhaweeyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhowow.
Waa Maxamuud Cabdi Muuse, waa waraagka degmada Cadaadley.
Waa yahay.
Marka waxaan weydiinaya cudurka oofta waxa keena marka hore.
Waad mahadsantahay.
Waay Maxamuud, waad salaaman tahay. Oofta marka hore waxaa keena jeermisyada oo kala ah dhowr nooc, sida fayruska nooca loo yaqaano ee hargabka dhaliya, kuwa bakteriyada la yidhaahdo iyo kuwo kaloo yaryaroo fungus iyo waxaa la yidhaahdo. Markaa jeermisyaa keena had iyo goraale oo frank.
Qofka xiga aanu gud.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Idris Xaaji Nuur iyo farsamo yaqaan Jarmal, waa salaamantiin walaal.
Waa kaa qaadaynaa intayaduba.
Waa Cabdiraxmaan Shaqallo, Hargeysa kaala soo hadlay walaal.
Waad mahadsantahay Shaqale, waa kusoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad Batuun, anigu baan soo dhaweynaya walaal. Toorka insha Allah laba su-aalood baan weydiin doonaa oo fureenka haddii laga hadlayo xagga ubad.
Soo daa.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, imika xilli roobaad baa imika beri dhaweyd nagu jiray.
Waay.
Kadibna goobaha qaar baa biyo fadhiisina sii leh oo xaafadaha dhexdooda ah. Carruurtuna inta badanaa xilli qaboobaha way ku ciyaaraano, way dhex marmaraan.
Waay.
Ma laga yaabaa markaa inay halkaa virus oo fureena ka soo qaadaan? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, carruurta inta badana haddii aan wax adag amba dhar adag amba sharbaad aan loo xidhan habeenkii, hadday marmarka guryaha dhexdooda ay marmaraan, taa laftigeega oy qoyaankana badsadaan, ila waa ubad yaryaro, haddii aan la ilaalin ubadkiisma ilaalinayaan, taa laftigeega oo fureen iyaduna ma noqon kartaa?
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Shaqale.
Mister Shaqale, waad mahadsan tahay. In haddaan ka jawaabo ta hore horta ee biyaha, biyuhu mar hadday meel fadhiistaanba waxaa fudud oo markiiba imanaya in biyaha fadhiistay markuu taayirka gaadhigu maro iyo marka ay raadku maro iyo xooluhu markay maraanba, intaba jeermis baa dhalanaya markiiba, oo biyahaasi waa biyo wasakhaysanba. Mar hadday biyo wasakhaysan yihiin oo ay carruurteena biyihi wasakhaysana dhex gelayaan, khasab waxa inay ka soo qaadayaan xanuun, layskuma hayo. Taas waa sidaas weeye. Ma qabowgu inuu kuu sahlo inuu ku iman karo xanuun mise inay toos uga qaadayaan? Toos ugama qaadayaan marmar, laakiin waxa weeye qabowga waxaan nidhi had iyo goor qabowga wuxuu sahlayaa in jeermiskii fidi karo. Oo jeermisyadii baan nidhi qaar baa waxay ku fidaan qabowga, sida fayrusyada kuwa hargabka dhaliya oo kale. Marka waxa weeye qabowgaa labada sababaya wax, laakiin marmar mushkilad ma keenayo.
Waxba keeni Qofka xiga.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan idin salaamay Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Idris iyo farsamo yaqaan Jarmalba.
Waanu kaa wada qaadnay, soo dhowow.
Waan soo dhowahay Axmedow, waa Xamdo oo ku sugan Gobdheer.
Waayahay.
Horta Axmedow, waxaa laga hadlayaa waa oof-wareenkii amba jeeni wareenkii, qoloba say u taqaano. Axmedow, horta waxaa jiri jirtay dhaqankii hore ee Soomaalida, dadka markuu ku dhaco xanuunkaasi waxa loo soo samayn jiray carruurta iyo dadka waaweynba geedka asalka la yidhaha baa loo karin jiray.
Haye.
Sidoo kale ciid bay dadkeenu soo qaadaan, way kuleeliyaan, dadka way ku kubeeyaan meesha naba kaga yaalo oofta iyo inta adugu Feedhaha jirka.
Waay. Kubayntaaba haddii lagula garto, Xamdaayo, malaha imanka dadku af Soomaaligii intii badnayd way lowdeeyey, lagu diirin jiray bay noqonaysaa waan malaynayaa.
Haa, inta ciid la diiriyo maro yaro biyo yar lagu sayxiyo lagu shubo ayaa saa loo saarsaari jiray qofka.
Waayahay.
Marka horta waxaan leeyahay bal dhaqankaa hore iyo dhaqankan ka warramaa doctoorka leeyahay. Su-aasha labaad weydiinayana waxa weeyaan Axmedow, marka dhay carruurta yaryaryihiin dadkeenu waxay u xidhaan dhar adag bay xidhaan inta badan dhaxanta ka celiya.
Waay.
Oo mar kasta loo xidhaa. Marka dharkaa adag mar keliyaato qofkaasi waktiga uu ka yaro dhaco amba loo waayo haddii laga saaro, maadaama jirkiisu bartay mididkaa badan, miyaan la odhan karin kaa laftirkeega oo sababi kara?
Waad mahadsan tahay, Si fiican baan u fahnay labada su-aalood, doctor.
Waay, waad mahadsan tahay. Su-aashii Xagga dhaqanka, dhaqankeenna qaar baa horta sax oo dad soconaysa waa sax, iyagoon cilmina lahayn haddana, laakiin maskaxdoodu ay u fikiraysaa sida saxda ah Ee ugu macquulsan.
xagga dhaqan. ee ugu macquulsan. Waay.
Oo waxa weeye had iyo goraale ooftu naqaskay ku dhajisaa qofka, macnaa qofka naqaska hawadii baa ciriiri ku noqota, naqaskii baa qabta, diirimaadkaasi wuxuu keenayaa inuu yaro kala baxo. Haddaan iminka cilmiyan u sharaxo bal qabowga iyo sida ooftu isu saameeyaan, qabow markuu yimaado dhuumahan hawadu waa tuuboo kale, tuubaduna markay qabow jiro way isku soo dhowaan, markay diirimaad jirana way kala fidaa. Markaa tuubooyinkeenan hawadu xilliga qabowga way isku soo dhowaanayaan. Dhowaanshiyahaasi wuxuu keenayaa in jidhkaaga difaaciisii xagguu tegi lahaa ina dee la hor istaagaba, isku soo dhowaanshahan cidhiidhigaas ay hor joogaan, deetana xaggaa xanuun ka dhasho.
Marka daweyntii dhaqanka in qaldan iyo in saxsan way jiraan.
Dee in saxsanina way jiraysaayo, diirimaadkaasi waxbay kala furfuraya.
Doctor, waa si wanaagsan. Halkaa iswaafajinteedana malaha qoladiina caafimaadkay xilkaasi saaran yahay inaad dhaqankii isu waafajisaan.
Kolle imika daraasaad baan wadnaa in badanoo Wixii uu ku saxsan yahay dhaqanka inaan taageerno, wixii kalena ka saarno.
iyo aqoontii sayniska. Aad iyo aad.
Waa barnaamij imika aan wadno haddii la
Waay, waa war farxad leh. Waay, ta labaad, carruurta marka la baro in ay jirkoodu la qabsado dhar adag xidhaan, haddii loo yaro waayo oo ilmihii deetana intaa yar waxma ka
Waxa weeye mushkiladda hadiyo goraale jirta, ama dharba ha noqdaan ama adoo imika kitchen ka soo baxo kululba ha noqotee, mar walba waxaynu ilaalinaynaa in jidhkeenna si kedisa aad ula kulmiso xaaladdu ku jiray maaha xaalad kale inaad si kedisa u geliso. Taasi waa qaacidaba. Iminka adoo kulul ayaad biyo isku rogta qabow, markiiba meel baa qax ku leh, macnaa dareen baad markiiba muujinaysaa isbeddelka aad samaysay degdega ah. Waa bakeeri aynu ku shubnay shaah kululo falaas aan ka soo shubnay.
Waa ka bac.
Bakeerigu waa ka bac idhahdee qarxa.
Ama qof jiifo oo booday.
Ama booday degdeg u boodoo kale oo dhiiggii aanu maskaxdii gaadhin oo dhacaya. Marka waxa weeye xaaladaad ku sugan tahay.
In yar baad ku nagaanaysaa oo lagu nageynaya carruurta. Wuu kululaa ilmuhu, waxbaad ku xidhay. Horta ka ugu horreeya markaad ka saarto, ka ku xiga markiiba ka tuurine, kaa ku yara daa horta jirku hala soo yara qabsado, deetana ka kale ka sii saar, deetana sidaa uga sii bax, saasay ku fiican.
Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Batuun iyo Doctor Idris waan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa walaale, soo dhow.
Waa dhowey, wax seen jooga magaalada Hargeysa.
Waaye.
Doctorka waxaan weydiin doonaa laba su-aalood. Su-aale taa hore ku xidhanta, waxaa jira had iyo jeer markan oo fureenka dadka waaweyn oo kale ku dhaco, waxaad moodaa sidii wax laadh oo kale qofka ay kusoo booday. Dabeetana waktigii hore waxaan garanaya iyadoo birdalaayeed iyo dhinta dab la saaro ama duur marka miyiga oo kale la joogo jac qofka lagaga siiyo.
Waaye, waa gubitaankii.
Haa, qofka jac marka laga yaro gubo, dabeetana aad moodo naqasku kasoo yaro boodo.
Waaye.
Waxaan leeyahay taasoo kale horta maxay ka bedeli kartaa? Waxaan su-aasha labadan weydiinaya ana doctorku aad buu u sharaxay cuntooyinkan wanaagsan oo si fiican buu dalka u joogaa.
Haye.
Marka waxaan weydiinaya qofka weyn oo kale ama ilmaha, waxaa jira marka ooftaas oo kale qofka ku jirta ama duriga oo kale waxaa la mariyaa saliidan la yidhaahdo muxuu aha xabaasuuda, saliideedaa la mariyaa, jirka laga mariyaa.
Waaye.
Dabeetana waa la dadaa taasoo kalena iyo malabkii qofka ciyaalkii in la siiyo, bal iyadana faa'iidooyin intee leeg
Waad mahadsantay. Waaye, aad baad mahadsantay Xuseen.
Xuseen, haddii aan ka warramo tan gubistee fallaadha yar, xanuunkan haya ee qofkee naqaska ku dhejinaya iyo sababkana markuu doonaya inuu kala baxo, damqashadan uu damqanaya aanu aad u kala baxayn ee inhida haya qofku, ayaa dabkaa markaad jac kaga siisay ayaad xanuunkii isaga kii haya ka ba'ay, oo kan dabka ee waa dabku abuuray baa bedelay kii kale. Markaa xanuunkiibaa boodistaasu yara nafisaya, cudurkii muu daweyn, laakiin xanuunkii unbuu ka jaraye, laakiin cudurkii dawa xaggiisi.
Waa yar soo xisa.
Waa soo xusa.
Waaye.
Tan kale Saliidda waxa weeye carruurta horta wixii sanadka yar malab lama siinayo, laakiin wixii ka weyn waa la siin karaa.
saliidda.
Malabku wuxuu had iyo gooraale difaacaa jidhka, waxaa ku jira waxyaabo xabka iyo ka soo jara iyo qufaca iyo waxaasoo dhan waa loo adeegsadaa malabka. Malabka waxaa kaloo ku jira maadooyin badan oo jidhka waxu tara ama energy ama tamar badanna way ku jirtaa.
Aad iyo aad Diintuna xoog bay u dhiirigelisay.
Diintuna aad bay u dhiirigelisay.
Kuduugistan saliid xabaasida lagu duugayo ee lagu dadayo, ma laga yaabaa diirimaadkii aad sheegaysay oo tuumbadii yar kala baxaysay iyo caynkaasoo, mise talow dhinacii aqoonta lafteedii bay, inkastoo diinta lafteedu ay dhiirigelisay dee xabaasudu inay dawooyinka muhiimkaa tahay, bal nooga warran iyada.
Imika caburka oo kale, markuu qofku cabursay hadduu sidaa xabaasudeena in yar sidaa idhaahdo, Waa anfacaysa, markii way ka baxaya caburka iyo waxaas.
markaba way ka baxaysaa.
Markaa saliid xabaasuuddu waa dawo taa iyada marka.
Waayahay, qofka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shacayb Maxamed Miidool, jooga degmada Baki Axmed.
Waayahay Shacaybow.
Doctor Idrisna waan salaamayaa. Horta xanuunkan nimankaad ka hadlaysa waktigan bishan December ee xalay kowda ahayd wuxuu sababaaba dhimasho qofka ku dhaco inta badan.
Waay.
Waxaan xasuustaa 2016-kii degmada Baki isagoo dad badan ugu dhinteen.
Waay.
Haddaba ma la ogaaday, Doctor Idris baan leeyahay, xanuunkan wax tallaala uu leeyahay amba wakti maadaama xilliga qabobahan ku jirno dawadee ugu habboona qofka lagula tacaalaya hadduu soo rito baan weydiin lahaa doctoorka.
Waay, mahadsan Shacayb.
Oo fareenku imika carruurta yaryar tallaal buu leeyahay. Tallaal shanla la yidhaahdo ayuu ku jiraa jeerbiska keena carruurta yaryar marka laga hadlayo. Kii dadka waaweynaa weli innaga lama soo gaadhin, kaasi weli u maqan yahay, laakiin carruurta yaryar waa loo hayaa. Marka waxaan kula talinaynaa inay carruurta yaryar xanaanooyinka geeyaan iyo goobaha caafimaadka ee tallaalku yaallo oo ay tallaalaan inta sanadka ugu horreysaba, sanadka ugu horreysuu ku jiraaba. Marka waxa weeye jeermiska noocaasa hadhow la kulankiisii ma jiraya ama uu ka yaraanaya. Marka dadka waaweyn looma hayo, laakiin haddii qofka xanuunkani ku dhaco, waxa weeye waa xanuunada dheereeya ee ugu dhaqsaha badan ee dadka dila, isaga iyo shubanka ugu badanba marka laga hadlayo. Imika labada degdeg qofka waxu dili kara, shubankiina fuuqbax buu dhimanaya, kana hawala-aan buu dhimanaya, markiiba hawadii baa ciriiri gelaysa. Marka in degdeg goob caafimaad loo geeyo si loo siiyo dawo waa laga maarmaan.
Waad mahadsantahay doctor. Gabagabadii barnaamijkaynu taagannahay, waa maxay fariintaada caafimaad ee ku aadan oof wareenka dad yaryar iyo dad waaweyn?
Fariinteeda caafimaad waxa weeye, oof-wareenka waxaa lagu kala qaadaa qufac. Qufacii ayuu jeermisku ka soo baxaya afkaagii, dabadeetana hawadu soo raacaya, deetana sidaasuu qofka kale ku gelaya. Inaguna waxaanu noolnahay dad uu macnaa si culays oo guryaheenu waa wada ciriiri inta badan, hawadeenu uma furna daaqada. Waxa laga yaabaa qabowgan oo kale waa la xidhaya, oo waxa la aaminsan yahay in qabowga daaqadaha la xidho. Wixiiba markaas isku wada xidho quficii la jiro, waxa weeye wuxuu isku wareegaya gurigii dhexdiisii buu ku wareegaya, marka waa la kala qaadi karaya. Marka kow waxaan kula talinaya in daaqadaha la furo inta hore, habeenkii ha iskaba xidhaana, laakiin dee hawadu inay soo gasho si hawadani ay u qaado, waxa wixii baad isku xidhay. Waa laba, in diirimaad in la helo, oo diirimaadkaasi wax badan buu qabowga ilaanu jeermiska viruska ilaanu aad inta badan meeshii dee u iman ayuu isaguna qayb ka qaadanaya. Nadaafaduna iyaduna waa qaybta ugu muhiimsan ee ka bilaabmaysa ta qofka. Qofku waa inuu isagoo horta gacmihiisa iyo ka adkaada iyo gurigiisa iyo daaradiisa iyo inta ku meersan Wixii guud ee magaalada ummadda ka dhexeeyana, wadadan lagu qubayo waxaan hadhow taayirku qaadayo ee hawada raacaya, iyadana waa in laga yaray. Taayirkan deynta lagu qubo qashinkii baabuurtii marayso, deetana hawadii xagga ay ka gelayso hadhow qofkii. Marka waxa wey taa lafteedu qayb bay ka tahay oo intaana si mujtamac bulsho ahaan looga dadaalo.
Barnaamijkii caafimaadka intaasuu nagaga dhan yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Idriis Xaaji Nuur oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baa iga taakulinayay. Soo saaraha barnaamijka waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaada inaynu barnaamijka lamida isugu nimaada, inta ka horeysa waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.